Waay, xalay magaalada Muqdisho waa la kala adeegtay, si fiican ayaa loo kala adeegtay. Ciidamada booliska xalay waxay soo xidheen nin lagu magacaabo Axmed Cabdi Maxamuud Hurre, oo ah la taliyaha amniga ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hurre waxaa laga soo qabtay oo laga soo xidhay oo uu ku sugnaa hotel ku yaala airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dhexdiisa hotel ku yaala ayuu deganaa, isaga iyo weliba xildhibaano taageersan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladdu waxay isticmaashay qorshe cusub oo Soomaaliya ku cusub. Rag khamiisyo qaba ayaa loo soo diray Hurre oo meeshan iska raaxaysanaya, lacago iyo adduun buuna qaybinayaa laleeyahay sida la sheegay, ayay ciidankan soo qabteen. Dhab arbaxa jeelka weliba la dhigay oo lagu sawiray derbidii tiktokarada iyo dhalinyarada wax soo dhaca lagu sawiri jiray ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Hurre ciidanka soo qabtay qaab nooceeya ayay u soo qabteen, iyadoo welibaan ogsoonahay xerada Xalane inay tahay xero amniya ay ilaaliyaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay ee AMISOM loo yaqaan ama AUSSOM la yidhaahdo ay ilaaliyaan? Sidee ayay ugu guulaysteen laamaha sirdoonka Soomaaliya ee weliba qeybta booliska inay ninkan gacanta kusoo dhigaan? Maxaase dhacay markii ninkan la xidhayay? Maxaa ka jira in la weeraray xildhibaanada kale ee Deni taageersan ee airportka gudihiisa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay bay hoteelka gudaha airportka deganaa? Maxaase dhex maray ciidankii ninkan soo xidhayay iyo sidoo kaleeto ciidankii AUSSOM ama nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay ee gudaha ku sugnaa? Maxaa ka jira inay dagaalameen labadaasi ciidan? Xogo badan ayaan idiin hayaa, waan idinka dabageynaya. Waxaan dhanka kale dul istaagayaa maxaa ka jira maanta in kooramkii baarlamaanka ee ansixinayay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu buuxsami waayey. Iyadana waxaan idiin hayaa waxaa la filahayay waxaan ahayn. Deni waa laga soo cararay, Axmed Madoobe raguu ku xisaabtamayaa soo cararay, meesha waa loo kala orday, culimo waaweyn baa meesha soo fadhiisatay, rag waaweyn ayaa soo fadhiista. Horta culimo waaweyn baa markii ugu horreysay lagu arkay baarlamaanka dhexdooda, iyagoo weliba aan xildhibaano ahayn oo fadhiya. Maanta waxaan la filaynin oo mucaaradku aysan filaynin baa gudaha baarlamaanka ka dhacday. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa la isla dhex marayaa warar intooda badan dadka tabinayay aan idhi tolow ma mucaaradnimada ayaa ka badisay mise xogta soo gaadhay baa noocaa u soo gaadhay. Nin baa la afduubay, xildhibaanaa la weeraray, xildhibaanaa la afduubtay, hebel baa la afduubay, kan baa la afduubay, wax baa saa u qufmaya. Horta afduub iyo xadhig ayaa horta la kala dhahaa, waa in dadku ay kala saaraan. Ninkan lama afduubina, waa la xidhay, halka lagu xidhayna waa la shaaciyey. Afduub waxaa la yidhaahdaa qofka la afduubta meeshuu ku xidhan yahay aan war loo haynin, cidda afduubatay ee xidhatayna aan war loo haynin, aan la aqaanin baa afduub horta la yidhaahdaa, afduubkaasaa la yidhahdaa. Laakiin hay'ad la garanayo oo sharcigeedii kutusaysa intay ku qabato, police station ku geysato, meel la garanayo, sawir lagaa soo qaado, baraha bulshada meesha ay ku leeyihiin lagu shaaciyo, lagu yidhaahdo ninka dembi baan ku haysanaa waana baadhaynaa, afduub lama dhaha, lama dhaho. Waa sharci, sifa sharciga lagu soo qabtay, waa lagu baari, cadaaladdaa lagu horgeyni, haddii wax lagu waayana waa lagu sii dayni. Ninkan waa la afduubay laleeyahay waxaa horta lagu magacaabaa Axmed Cabdi Maxamuud Hurre. Ninkaas waxaan u marayn baraha bulshada waad ku aragteen isagoo hadlaya, in badan oo idinka ka mid a inay arkeen waan filayaa. Horta ninkaas maxaa lagu haystaa? Intaana waxa hoose ee eedeymaha ee inagu eenan arag intaana u gudbin ee sida laleeyahaya, inta aan aragno ee dembi ku noqon karta Hurre horta waa kana, bal horta ila dhegeysta.
Ma yeelayno. Dowladda Imaaraadku waa saaxiib aan leenahay, mana goynayno. Haddii Imaaraadka layna ka jaro oo dekedahooda ayna ka xirmaan, innaga maxamar oo aad og tihiin dhexdeenna in ay degan yihiin niman odayaala, ma halkaasa adeegnoo ka imaanaya? Waxaan leenahay waxay ahaayeen walaal dhab ah.
Waayahay, waa ninka horta la afduubay, ninka sidaa leh.
Imaaraad baa nala dhashay, Soomaaliya waxay noo qabeen noo qabtay, sidanuna yeelay, waa walaal dhab ah, walaal jiro wey. Waa ninkii Imaaraad waa kuwii dilay ee lagu caddeeyey inay dileen, Allaha u naxariistee, nabadoonkii reer Sanaag. Raggii dilo weeye ragga uu leeyahay walaal laheen weeye, kuwa nala dhashay weeye. Haba dhahaba, xilliga uu kusoo beegmaya waa xillima? Waa xilli Imaaraad oo Yuhuud soo raacay oo Soomaaliya usoo raacay oo uu ku howlan yahay kala gogoynta ummadda Soomaaliyeed iyo kala qoqobka uu ku howlan yahay wey. Waa xilli la kala gurtay oo siyaasad ahaan lagu kala tegay. Dalkana siyaasadiisa xukuumad baa xukunta, xukuumad federaal baa xukunta. Mar walba xukuumadda joogta ayaa xukunta. Shalay Farmaajo xukumay, maantana Xasan baa xukuma. Qabaylayn iyo qabyaaladayn iyo qurun waxba tari maayo. Runta in laga hadlo baa muhiima. Xilli la kala gurtay oo Imaaraadow dhibkanaad nagu haysaaye naga baxlayidhi, oo dunidu kala safatay, oo loo kala baxay walaal iyo loo kala baxay cadow, ayuu ninkan horta si public ga oo la soo istaagay arrintaa. Waa dembi. Marka la isku fiican yahay waxaad dhihi dheh, laakiin marka la kala gurto, la kala tago, haddaad oo bahasha nin walba uu qorigiisa cabaysto, haddaad la soo istaagto wuxuu lidi ku ah qarankaada, dembi wey. Ninka horta intaa waan ku ognahay. Dowladda federaalkuna war-saxaafadeed bay soo saartay ka hor inta ninkan un hadalba, waagaa usuusan hadlin ka hor bay caddaysay mowqifka, ay tiri: "Imaaraad waan kala tagnay, cid Soomaaliya oo la shaqayn kartaa ma jiro, dhib badan buu inagu hayaa, ha la ogaada," baa layidhi. Aar buu banaanka isagu la soo istaagay. Isagoo shalay marka codkiisi duuban yahay ayuu maantana Muqdisho soo dhex istaagay. Waxa uu sheegay, waxaa la sheegay oo xogaha hoose ay tilmaamayaan intaa kasii dheer, in ninkan uu lacaga qaybinayey oo xildhibaanada uu kala furfurayey oo Deni lacaga usoo dhiibay. Annagu laakiin caddayn uma hayno. Waa sida la yidhi, sida la yidhi, waa xogtana soo gaadhay wey. Caddaynteedu sida codkaasoo kaleeta ma aha. Marka waan ka cudur daaranaynaa haddii lagu nabay oo ku nab ay tahay oo been ay tahay, waan ka cudur daaranaynaa. Laakiin sida hay-adaha amniga soo qabtay ninkan ay sheegayaan, falal waaweyn oo dembi buu gacmaha kula jiray baa layidhi. Falal dembi ayuu gacmaha kula jiray baa layidhi. Lacaguu qaybinayay baa layidhi. Lacago ayuu qaybinayay ninkan oo uu gudaha ku qaybinayay. Boorso weyn oo u xidhxiran ayay ciidanku markii horeba jaf soo siiyeen baa layidhi. Horta waan idiin soo kala dhaafay ninkan qaabka loo qabtay aan idinka dabageeye. Ninkan niman khamiise qaboo laba ah, nin lagu magacaabo Bashiir Bicir iyo nin lagu magacaabo Cagjar, labadaa nin oo dhar cad ah oo weliba khamiise qaba ayaa amar lagu siiyey ninka inay soo qabtaan. Khamiisay soo xidheen, waa soo baxeen, dhag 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 dhag, hoteelka imaadeen, waa loo yeedhay. "Soo deg," baa layidhi, "hoosu soo deg." Meeshan hoose waa raguu yaqaano oo waxa weye yaqaanaan saraakiila way soo degay. Meeshii hoteelka qaybta hoosu imaaday. "Waad xidhan tahay," baa layidhi, "sheekhow." Maya, wuxuu yidhi, "Qolkaan ku laabto, waxaan kasoo qaato." Waxa weeye qolkii buu aaday, baal boorsaa iyo teleefonkiisii horta waa lasoo dhuftay jaf. Sababta waxaa la yidhi lacago badan baa boorsada ku jiray oo xildhibaano uu doonayay inuu ka baajiyo berito kulanka maanta dhacayay, inuu ka baajiyo uu doonahayay, ayuu lacaga u waday baa layidhi fara badan. Si kastoy noqotoba, ninkaas lama afduubin ee waa xidhan yahay. Airportka dhexdiisana weerar kama dhicin, la isma dagaalin, xabadi qash ma dhihin, cidna lama weerarin. Xildhibaano Deni taageersan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha garoonka. In Ilaahay laga cabsado, runta la sheego wey.